Bismi illaah, alxamdu lilah, wathanaau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaan walaalaha muslimiinta ah iyo haweenka muslimaadka ah ee afkaan aan ku hadlaya, waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga mahad celinaynaa waafajintii uu ina waafajiyey inaan soonno bishii Ramadaan ee barakaysnayd inagoo caafimaad qabna. Ilaahay inuu ina waafajiyey inaan gaarno aana soonno waa wax weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu nicmeeyey. Bishaa soonka shalay baan bilownay, maantana waa dhammaad. Waxa dhammaanayaana waa cumrigeenna. Waxa weeye kulama waqtigu uu ordayo, nabiguna wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam in calaamadaha saacadda ay ka mid tahay taqaarubu zamaan. Taqaarubu zamaan laba macnoba way leedahay: sanadkii oo bil noqonaya, bishii oo asbuuc noqonaya, asbuucii oo maalin noqonaya, maalintii oo saacad noqonaysa, sida axaadiis saxiixa ay kusoo aroortay, iyo in barakadaba laga qaadayo oo qofku maantao dhan uu wax qabanayo, wixii uu qabanayana ayna wax baraka a lahayn. Ramadaan hadda waa dhammaaday, maanta waxaa weeye 29. Caawa in ciid ay noqoto oo bishu dhalataa dhici karta, ama berri aan soonno oo 30-ka aan buuxino, sidii nabiga caleyhi afdal salaatu watasliim ka sugnaatay: suumuu liru'yatihi wa aftiruu liru'yatihi, fain quma calaykum faakmilu ciddata 30, wafii riwaayatin faakmilu ciddata shacbaana 30. Yani ku sooma aragtida kuna afura aragtida bisha Shawaal dhalashadeeda. Haddii daruur idinka teedo inaad aragtaan bishii ood arki weydaan, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi 30 maalmood ka dhiga. Waxaa la doonayaa inaan bishaan Ramadaan fursadan Ilaahay dahabiga uu ina siiyey, isagoo ina jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo mar kasta inala rabo inaan toobo keenno, mar kasta inala rabo inuu dembigeenna dhaafo. Haddii xataa maalan aad ka faa'iidaysan weydid habeenadii hore ee bilowgii Ramadaan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofkii Ramadaan istaaga oo taraawiixda tukada, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dembigiisii waa la dhaafayaa, isagoo iimaanan mu'minan billaah muxtasiban bima cinda Allahi caza wajalla min alajr. Fursadaas waad weyday, fursad labaad baa nala siiyey oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Qofka habeenka sharafta leh istaaga, habeenada tirada isdhaafkaa leh, isagoo mu'mina muxtasib ah, dembigiisii waa la dhaafaya. Bal riwaayad kale oo Sheekh Naasir uu xasan ku sheegay ayaa waxay leedahay: man qaama aakhir leyla min Ramadaan iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Habeenka u dambeeya Ramadaan qofka istaaga oo mu'minan billaah wa muxtasiban bimaa cinda Allahi min alajr, dembigiisi waa la dhaafay. Intaasoo dhan waxaa weeye furas Ilaahay ina siinahayo subxaanahu wa tacaala. Ikhwaani, waxaa loo baahan yahay bisha Ramadaan inaan sagootino. Waxyaalaha lagu sagootinahayo oo bisha Ramadaan ugu weyna waxaa ugu weyn in aan Ilaahay barino subxaana wa tacaala, Ilaahay inaan u noqono subxaana wa tacaala. Sida yani waxaa ka daran inaan soonno. Uma arki jirin salafku soonka wax weyn uma arki jirine, waxay wax ka weyn u arki jireen in la aqbalay soonkoodii in kale inay ogaadaan. Ayagoo soomaya oo salaadaya oo zakaynaya ayay waxay ka baqi jireen camalkooda inaan la aqbalinin, sida aayaddan Ilaahay uu yidhi: waaladiina yu'towna maa aatow waquluubuhum wajila. Aayaddaa markay fasireen salafku waxay ahayd, waxay ku fasireen inay tahay yacni waquluubuhum khaa'ifa anlaa, ma arkaysaa, inaan laga aqbalin camalkooda, anlaa tuqbala minhum, inaan camalkooda laga aqbalin ayay ka baqayeen, ayagoo soomayay, ayagoo salaadayay, ayagoo zakaynayay. Marka qofkii u haysta in laga aqbalayna Ilaahay ha u mahadiye subxaanahu wa tacaala oo acmaal wanaagsan la yimid. Qofkii u haysta inaan laga aqbalin oo khaladaad galayna Ilaahay ha u tooba keena subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ha u noqdo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu ka aqbalayaa. Qofka mu'minka ah ee istaagay habeenada 10-ka dambe ama habeenada Ramadaan, Dad gooniya ma ahan inay leylatulqadri helayaan, ummadda istaagtay oo dhan way helayaan habeenka sharafta leh, habeenkaasoo calaamado wanaagsan, calaamado aada iyo aada u wanaagsan leh, oo ay ka mid tahay inay 1000 habeen ka khayr badan tahay, inay tahay habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey. Ma arkaysaa? Wuxuu Ilaahay leeyahay: "Ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kullu amrin xakiim." Habeen mubaaraga inay tahay, habeenkii Qur-aanka la soo dejiyey inay tahay, habeenka maqaadiirta la kala gooyo inay tahay, fiiha yufraqu kullu amrin xakiim, Suurat Dukhaan. Habeenkaas waa habeen nabad, bilowga nabadda iyo ma arkaysaa, salaamun buu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yani sifaadkaas habeen kale ma ahan dad gooniya inay helayaan. Qof allaale qofkii istaaga habeenkaas, habeenada isdhaafka ah, ma arkaysaa, 21-ka, 23-ka, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Axaadiid aada u badanna waxay tusaysaa oo xasan ah oo aada u badan, ilaa saddex afar xadiid, inay u badan tahay inay noqoto habeenka 27aadka, sida uu Sheekh Naasir axaadiistaas, almuxadith alxaafid Sheekh Naasir Iddiin Alalbaniy, waana taxsiiniyey. Ikhwaani, markii aan tawdiicinta Ramadaan waxaa ka mid ah qofku haddii uu camalkii uu wanaagsanaa uu sii wado, waa calaamat alqabuul, in Ilaahay ku aqbalay baad ma arkaysaa. Laakiin dad bisha caabudaa jira oo Ramadaan caabudoon Ilaahay caabudin, oo markay Ramadaan dhammaato wax allaale wixii wanaag ay wadeen ay halkaa uga harayaan. Marka qofka waxaa la doonayaa inuusan bisha Ramadaan caabudin, uu caabudo Ilaahay subxaana wa tacala. Walihaada Sheekh Ibnu Cuthaymiin wuxuu nahiyey oo reebay in la yiraahdo Ramadaan kariim. Ramadaan mubaarak waa dhihi kartaa, laakiin Ramadaan kariim, Ramadaanku wax ma bixiyo. Qofka wax bixiyaa waa Allah weeye, kariimku waa Allah. Ramadaanku waxa weeye waa bishii Ilaahay wax bixinayay subxaana wa tacaala oo nafaxaadka. Marka inaad aadan noqon qof bisha caabuda ee aad noqotid qof Ilaahay caabuda subxaana wa tacaala. Qofka in laga aqbalay camalkiisa daliil waxaa u ah camalka uu samayn doono oo uu raacin doono. Camalkaas waxaa ugu weyn, kow, inuu bixiyo zakada fitriga, zakada lagu leeyahay oo ah zakaatulfitriga qofkii inuu bixiyo. Waxaa jira diinta Islaamka waxa la yidhaahda jawaabir. Jawaabirtu waxaa weeye acmaal kabta acmaasha aad samaynaysid. Camalkan aad samaynaysid camal baa kabaya. Salaada faradka ah, Ilaahay subxaana wa tacaala yani calaa lisaani rasuulihi, waa waxyi, sunnadu waa waxyi. Waxau nabigu calayhi salaatu wasalaamna amray laba xadiid, xadiidkii Caaisha, xadiidkii Cabdillaahi bni Cumar, in qofka uu tukado, riwaayadna waa 10 rawaatibtu, riwaayadna waa 12, 12 ragcadood, laba fajarka ka horeysa, afar duhur ka horeysa, laba ma arkaysaa duhur ka dambaysa, laba maqrib ka dambaysa, laba cisho ka dambaysa. 12kaas, 12kaas waa jawaabir baa la yidhaahdaa. Waxay kabayaan wixii khaladaad ama nuqsaan kaa galay salaada faradka ah. Marka aad zake bixinaysid, waxaana la amray, sunnaduna amartay inaan sadaqo bixinno. Sadaqadaasu waxay jabri u tahay zakada aan bixinayno wixii naga galay khalad ama nuqsaan naga galay. Waxaa layna amray inaan maaragtay xajino oo aan xajka aan ninkii awood u leh uu tago, qofkii awood u leh. Waxaa kabaya cumrada. Cumradan aad ujeedaan waa jaabira, waxaa weye xajkii bay kabaysaa. Sidoo kale soonka bishaan aan soonnay laba arrimood baa lagu kabaya oo ku tusaya aqbalka. Mid waxaa weeye waa fitradii in la bixiyo. Xadiidka Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu tacaala canhu, nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii waxaa la bixin jiray zakaat alfitri, waxaana la bixin jiray anwaacda cuntada, saacan min tamrin, saacan min aqitin, saacan min shaciirin, saacan min zabiibin. Aqidku waxaa weeye waa caanaha mujafafka ah. Caanaha ayaa maaragta, caanaha xoolaha biyaha laga saaraa, waa la angejiyaa, meel baa la dhigaa. Markii abaartu timaado ayaa markaa hadba qeyb la goostaa, biyo lagu ridaa, caanay noqonayaan wanaagsan oo saafi oo la cabayo. Oo maaragtay waa inaan aad iyo aad arrimahaas nabigu uu ku bixin jiray calayhi salaatu wasalaam. Sababtuna waxay ahayd quudka beledka Madiina waxay ahayd, ma arkaysaa, quudkii wakhtigaa jiray ayay ahayd. Laakiin hadda way isbedeli kartaa. Cunto bariis baa jira oo la bixin karaa, Baastaa la bixin karaa, bur baa la bixin karaa, ma arkaysaa, waxyaalo badan oo hadda. Midda kale, muhiimadu ma ahan inaad waxaan iska bixisid, ma ahan oo tiraahdid "Ilaahu idhaafi, zakadii waa bixiyey." Muhiimadu waxaa weeye, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiid saxiix wuxuu ku yidhi: "Waa tuhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafthi wa tucmatan lilmiskiin." Waxaa weeye qofka tuhray u tahay qofkii soomanaa oo way kabaysaa, qofka miskiinka oo faqiirkaana tucmo ayay u tahay. Waa inaad ka fakertaa qofkan waxaanaad siinaysay tucmo ma u noqonaysaa, wuxuu ku farxaya ma tahay, wuxuu cunahaya ma tahay, wax quudka beledkiisa wax laga cuna ma tahay. Wax ma arkaysaa, dadka qaar baan isku cunto ma ahan, ummaduhu waa kala cunto. Marka qof cuntadan cunahay, cuntadan aad siinaysid, qofku waxaa la rabaa inay tucmo u noqoto oo uu ku farxo, una ma arkaysaa, una nala ciida maalintaas. Zakaat lfitri waqtiga la bixinahayo sida ugu fiican waxaa weeye bacda salaati alfajri min yowmi alciid ilaa salaada ciidda. Qofkii salaada ciidda kadib bixiya waa sadaqa min asadaqaat. Miqdaarkeeduna waa saacan ama suuska waxaa la yidhaahdo, afar gacmahaagoo saasa afar goor inaad buuxisid ayaa la doonayaa. Miisaanka waa iskhilaafaan culummadu, waxayna isku khilaafayaan cuntadii baan isku miisaan ahayn, isku culays ahayn. Sarreenka iyo bariisku isku culays ma aha, timirta iyo waa ka culus tahay, ma arkaysaa, shaciirka, wahaakada. 2 kiilo, 3 kiilo wax dhiman, laakiin asalku waxaa fiican inaad 3 kiilo aada iska bixisid. Zakaatulfitri waxay khaas u tahay muslimiinta. Zakaatulmaal iyada gaalo waa la siin karaa, kuwa qalbigooda la soo jiidanayo. Sideedii nooc waxaa ka mid ah gaalo qalbigooda diinta lagu soo celinayo, laakiin zakaatulfitri iyadu waxay khaas u tahay dadka muslimiinta ah, fuqarada muslimiinta ah, masaakiinta muslimiinta ah, siday maalintaa noola ciidaan oo ay ka deeqtoomaan inay wareegaan oo dadka baryaan oo dadka wax weydiistaan. Lacag in lagu bixiyana ma soo aroorin, nebiguna ma samayn caleyhi afdal salaatu watasliim. Haddii laakiin daruura jirto oo meesha la joogo, wadamada qaarkood sida Yurub iyo Maraykan iyo dadku waxay yidhahdaan dad naga qaata ma helayno, inta la ururiyo oo lacag lasoo diro qaxootiyada iyo dadka baahan raashin waa loogu gadi karaa. Laakiin asalku waxaa weeye fuqarada iyo masaakiinta meesha aad joogtid jooga in la siiyo, taasaa asala, si ay noola farxaan oo ay noola ciidaan maalinta ciidda. Arrintaa waa muhiim. Waa la bixin karaa zakaatulfitriga maalin ama 2 maalmood ka hor, si aadan waktiga aadan hadhowta u waayin waqti aad ku bixisid. Adduunkiina waa maaragtay wuxuu noqday zaxmad iyo culays buu noqday, adduunkii zaxmad iyo culays buu noqday. Marka waxaa la doonayaa qofka inuu maaragtay uu zakadaas uu iska bixiyo oo uusan ku gaboodfalin. Yay waajib ku tahay? Ninka mas-uulkaa baa laga doonayaa inuu ka bixiyo reerkiisa, caruurtiisa, aabbihii inuu ka bixiyo, hooyadii inuu ka bixiyo. Xaaladaha qaarkoodna gabadha walaasha ah, culimmada qaar badan baa qaba inay waajib tahay hadday faqiiro tahay, masruufkeedu inuu waajib kugu noqonayo sida aabbaha iyo hooyada iyo dadka la midka ah, ama caruurta aad dhashay iyo ma arkaysaa ama xaaska iyo wixii la mid ah. Saan u sheegnay, zakaatulfitri waa tuhratun lisaa'im, waxay kabaysaa qofkii soomanaa, waxay ka kabaysaa min allaqwi warafth, khaladaadka inaga dhacay. Waana nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ina siiyey. Ilaahay wuu jecel yahay ummaddan, ummaddan unbaa fahmila diinteedii. Ilaahay subxaana wa tacaala marna cadaabkooda ma rabo, naxariistooda ayuu rabaa. Waxaa kaloo lagu garanayaa, laga doonaya, laguna garanayaa calaamadda qabuulka ka mid ah, qofku man saama ramadaana uma atbacahu sita min shawaal, waxay la mid tahay siyaam dahr. Qofka sooma, ma arkaysaa, Ramadaan oo ma arkaysaa haddana, maxaa la yidhaahdaa, raaciya 6 maalmood oo bisha Shawaal ka mid ah, waxay la mid tahay qof sanadkao dhan soomay bay la mid tahay. 6daa maalmood bisha gudaheedaa la rabaa inay noqoto, bilowgeeda, dhexdeeda, aakhirkeeda. Waa israacin kartaa, waa kala gogoyn kartaa, laakiin waa inayna Shawaal ka bixinin. Dadka ay dhaafeen maalmo ka mid ah maalmaha Ramadaan, asalku waxaa weeye sida culummadu u sheegaan in la gudo faradka. Laakiin qofku hadduu lixda soomo Shawaalka, hadduu lixda soomo kadib faradka gadaal wuu ka keeni karaa, lixadiidi Caaisha oy leedahay: "Soom baa laygu lahaan jiray, waxaanan gudi jiray ilaa Shacbaanta soo socota Ayaan gudi jiray. Laakiin asalku waxaa weeye inaad faradka gudid, kadibna Shawaalka raacisid. Iyadoo wada jirta iyo iyadoo kala googo-anna waa aad soomi kartaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala in uu maaragtay inaga aqbalo soonkeenna iyo qiyaamkeenna, inuu inaga dhigo kuwa habeenada Ramadaan la xoreeyey, inuu inaga dhigo kuwa aan la cadaabinin, jannada ka gelaya albaabka Arrayaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxana wa tacala inuu zakaata fitriga naga aqbalo, uu naga dhigo, ma arkaysaa, kuwa ku taagan cibaadada ilaa geerida u timaado, inuu Ilaahay naga dhigo subxaana wa tacaala.